Heshiiskaas aad baa loo hadalhayay warbaahinta iyo dabcan warbaahinta iyo shacabka Somalilandba dabcan wax badan kama ay ogeyn. Maxaad uga sheegi kartaa bal waxyaalaha heshiiskaasi si gaar awoodda u saaray?
Oo ma waxaa jira Madaxweyne markuu heshiis galayo si bandhiga qoladiin wariyaasha.
Mee shacabka Somaliland loo bandhigay?
Wixii ka soo Shacabka iyaga waa loo sheegay wixii ka soo baxa.
Fariinta bal inta ay tahay shacabku inay hadda ka ogaadaan aad ugu talagashay maxay tahay?
War Horaa loogu sheegay, shacabkuna hore waa aqbalay 90%.
Oo maxaa ka mid ahaa waxyaalaha u sheegteen?
Dee wixii ku saabsanaa adduunka dhan baa la bandhigay, bal dee meesha YouTube-ka ka baarmaan.
Xogta ugu horreyn madaxweyne, bal xaaladda Somaliland ee waqtigan ay marayso bal sidee waxay yihiin xilligan?
Xaaladda Somaliland waqtiga maraysa waa fiicanta, waa nabad, doorashada way ku jirtaa, doorashaduna waa iska kaftanay buuq badanta, laakiin waxa dhibaatooyin kuma jiraan. Doorashaduna waa dhowdahay, maa labuud baa ka hadhay sanadkana barwaaqu ahaado, daarin waa u baxeen, xoolaha waa caafimaad qabaan, roob badan baa u da'ay, Ilaahay mahadi bay joogtaa.
Xilli doorashaa la galay, mar kale ayaad sharaxan tahay. Markan bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay xilligan?
Barnaamijkayga siyaasadeed waa kii hore iyo wixii waayo aragnimo Kulmiya uu labadii teerim joogay kala soo haray oo la sixi doono ama lagu daray wixii looga baahnaa ee muuqatay. Marka hore dee waa qarannimada Somaliland number one, inay noqoto dowlad ka mida dowladaha caalamka oo UN kursigeedii 60kii ka luma ay ka hesho, kaasaa kow ka. Ka labaadna waa amniga, inay deganaato oo cadowgeedana ay iska celiso, wixii khalkhalgelinayana ay saxdo, qof walba Somaliland oo nabad ku seexdo, nabad soo toosona waa barnaamijkiisa labaad. Haddii nabad iyo qarannimo la helana, waxa markaa loo bilaabaya horumarkii baa markaa imanaya, oo dee mashaariicdii horumarku iman mayso haddaan nabadgeli jirin. Haddii aan qaran la aqoonsan adduunka la mucaamilayo oo lagu haysto kolba qolo kale ay carqaladinayso yahayna, muddo dheer baan usoo joogno, isna dee dhaqaaluhu horumari maayo. Dhaqaalaha marka uu hormaro ee labadaa ka horeeya la helo, dee waxay imanaysaa nolosha dadka wanaagsanaata oo dhibaatooyinkan dee adduunka jira, sida hawada isbedeshay, dee abaarahan iyo roobabkan xilligoodaana garana goora imanayaan. Dee annagu waanu jilicsanahayoo dee xoolo dhaqataanu haynoo, xoolaha iyo geedaha iyo ugaadhuba xilliga roobka yaqaana, xataa dhirtu ubaxa waqti bay tuurtaa, waa fidra ilaahiya, noo dabeecad ogta. Marka geedkii ubaxii tuuro, uu roobkiina 6 bilood dib daaho, uu sanadka dambana ka daaho, dee dhirtii dhulka ka bixi jirtay wanaagsaneed way dhammaanaysa. Sidoo kale xoolihi reer miyigii dhibaata ku dhacday, dee kumaan kun sano waxa la yaqaanay oo wakti go-an ay xooluhu dhalaan ayaa roobka dhinac ayaa la waayayaaba ama uu kasoo hormaraya, dee maqashii way dhimanaysaa, xoolihina waa yaraade, dadkina wuu batay, meeshaa dee faqri badan baa kasoo baxay, magaala la isugu yimid iyadoon waxba lahaynin, dad badan badan badan. Marka dee dhibaatooyin badan baa abuurtoo dhaqaale. Dee howlahaasaa kamid a kuwa maaragtay looga baahan yahay in loo helo deg deg in Dhaqaale meel aan xoolo dhaqatadii hore ahayn iyo beer roobaadkii labadiiba dee ay cimilada bedeshay in dadkii la baro oo loo raadiyo, sida badda oo kale oo malaa ku filan haddii dee la dugo, iyana waa kulushahay oo waxay u baahan tahay electricity badan.
inaad wax ka qabataan.
Markaa qorshaha iyagu inahaasuu xoogga saaraya, horena waxga qabtay, haddana sii wadaya.
Maxaa ku cusub marka laga tago?
Waxa ku cusub daraasadda dhibaatooyinka jira oon hore loo ogay, waayo owl hore waxay ahayd in hala eriyo dhaqaale, hala raadiyo nabad, hala raadiyo ictiraaf, hala raadiyo. Xisbi kastaa buu saabtaas ku hadlaya, laakiin anagu dee waa aragnimo baanu hayno. Laba teer baanu soo wadnay, wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badan baa la saxay, in badan baa sixid u baahan. Waxaanu haysanaa yool iyo waddo qoran waa erageeda leh. Marka waxaa ku cusub ma ictiraafkaynu horeysiina mase dhaqaalaha?
Labadaba.
Ma israac karaan. Muranku wuxuu ka joogaa iyadoona la ictiraafsanayn baa halkan fadhiyaabaad horumarinaysaa dhaqaalaha. Taasi waa adagta. 34 sanaa soo waday, waayo adduun waxay leeyihiin baaninka adduunka maad shaqaysaan, Dowladaha ma wada shaqeysan xagga dhaqaalaha. Marka keligaana dee ma jira dhaqaala nin keligii meel keligeed koraysa. Allahuma ilaa dee inaad resource deg dega hesho dhow, masalan dahab badan hesho, shidaal deg dega hesho oo lagu soo xiiseeyo dee. Labadina imika way jiraanoo waa la hubaa inay yaalaan dalka, qaar weliba ganacsi geli karaa dahab iyo petroolba. Laakiin dee sidii loo hirgelin lahaa waa inaad heshaa statuskaagii dowladnimo oo aan kolba cidi koo carqaladayn dee cadowgaaga ninkii cadow aan kolba meel kaa carqaladay. Marka taasi waa mid. Waxaa ka mid ah dadka haddii xoolihiina ay dee yaraadeen, dadkiina batu magaalo ka yimid, xagee la geynaya, xagee la shaqo geeya? Sidoo kale waxa weeye badda loo raro dadka in xeebaha la baro. Adduunka oo dhan ninkii baddu baan kataa jira. Inaguna bad weyn baynu haynaa inaan waxba ka manafacadsan 1%. Deetana waa in loo fikiraa dadkii in la baro khayraadka badda. Ta kale waxaa weeye see loola qabsanaya dhibaatada tigla dadka la baraa, see dadka ay ula qabsanaya dhibaatada. Soo markay dadka dhibaatada ku dhacday inay ogaadaan maaha. Haddaad bukoto soo xanuunka inaad ogaato maaha oo dowladda sii haysto.
inaad xanuunsanayso
Marka waxay magaalooyinkii waa lagu soo wada degay, waayo reer miyigii markay dee xoolihii yaraadeen meel kale taga mahayo, magaaladiina shaqa badan uga soo rarayso. Markaasoo in loo fikra maaha dadkii xaggee dee looga doonaa shaqo iyo nolol, ilan kaamo yarba bacisaaranta lagu hayn maayo weligooda. Marka waxyaalahaas oo dhan baa ku cusub, aragtidaasaa ku cusub oon xisbi kalena hayn.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay. Waxyaalaha aad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland inaad igu doorataan.
Horta Soomaalidu waxay u timid nin isbaanshay wariis nugtay, laakiin imika waxay timid caqligii qoladan Europeanka oo aada isu ammaan oo weliba markaad sawirka imanaysaa border soo marmarayo raislaha soo mar, waxaasaa keentay qoladii meelo dambe. Haddaad tiraa maxaad qabatay 10-kii sano u dambeeyey, dhaqaalaha waxaan ka soo qaadnay Kulmiye, waxaan malaha 100 milyan gaarin, meel aada u hooseysa, afarlaab waa la ilaabay. Shaqaalaha dhowr iyo toban buu ahaa, dhowr iyo 30 baan marayna. Ardayda waxaan ma eega saddex jeer laabeen intii Kulmiyuhu joogay, haddaana afar laabin. Waxaad ka heli kartaa statisticaas oo dhan manifestahayaga. Waxaana weydiisaa qolada mucaaradka bal wax beenaya ku jiraan iyan kale ka xaqiiji iyaga. Marka horumar weyn ayaanu 10-ka sano gaadhin oo kala qorshaysan, san walba intii la gaadhay, labada xukuumad maxay kala gaadheen, way kuu taalla. Marka annagu ma eegno waxaanu ku faanee, wixii waajiba qaranku leeyahay waxaanu tahay waxaanu ku faanay inaan ahayn, waa waajib lagu doortay, waa xil lagu saaray. Marka xaysiiskan badan iminka soo baxay lama haysana, waxqabad baan u haysanaa iyo hadal yaraan.
Ma jirtaa hawl aad leedahay hawshaa doorkan nooma ay suuragelin waan ka gaabiyo, doorka xigtaan rabnaa inaanu dhammaystirkeedii qorshaheeda gallo?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ta ugu adag markii qorshahayaga aanu doonaynay inaan ku horreeyo dhaqaalaha iyadoon ictiraafba jirin oo dhalinyarada shaqa loogu doono, waxaa kow hortana cirqaladeeyey xanuunkii loo jiray koofurka. Qorshahayagu kala daadiyey, waayo dhaqaale sanadkaa laaya waxaa loo jeediyey caafimaad. Waxaanu bilownay mashruuc yar oo uga jiray shaqa qaran. Waxay ahayd 5 sano inay intaasoo dhalinyaro shaqa ku helaan oo dhaqaale loo abuuro. Waxaanu u sameynay sanduuq u gaara dhalinyarada oo in maalgelin loo sameeyo 2 yearskiiba kala kordhaa. Koofurkii wuxuu noo geystay dhaawaca weyn oo adduunka dhan u geystay, maaha nagoo qura, wuxuu bedelay systemkii dhaqaalaha ee adduunka iyo iskaashigii. Tii markaanu ka soo kabanaynana tuu ka daran baa timid oo aada noo saamaysay annagii Geeska Afrikaba, waa dagaalka Ukraine ka socda. Adduunyadoo dhan qamadida la cuno Bariga Dhexe iyo dalalka aan beeraha wanaagsan lahayn waxay ku tiirsanaayeen Ukraine oo soo saar jirtay qamadi jaban oo adduunkaasoo dhan u ka iibsan jiray. Tiina waa tan war dagaalka dee dheeraaday ka socdo, iyana qorshahaygii kale wuu la sii degtay iyo dee kuwa nolol jaarkaa iyo intaan isku midkan oo dhanba.
Iyadoo tii la rafanay tu saddexaad baa timid oo tabariga dhexe ka socota, badda caseed bay xidhantay. Ila wixii aanu imika noogu weynaa dhaqaale ka helaa wuxuu ahaa dekedaha dadka badda cas ku jira service in loo adeega maraakiibta waaweyn. Waa tan Xuutiyiintu garaacaysa maalin walba, iyana waaba ka bixin meeshii, waa si yaraaday. Marka tiirarkii dhaqaale ee annaga iyo qolooyinka nala mida meeshaan geeska Afrika haystaa iyo malaha dalal kaleba, dee dhibaatooyinka naturalka aanaan ogeyn naga xoog weyn baa yimid. Marka howlihii ugu weynaa ee aanu ku daweynaynay, gaar ahaan waxyaalaha dadka loogu adeego oo cisbitaalada, inkastoo aanu waxaan la maleeyaa inaan la bilaabay budgetka caafimaadka iyo ka tacliintaba, dee hanka iyagii aanu lahayn magaara tii Allah ka horta.
Oo waxyaalo badan dhanka dhaqaalaha idiin saamixi waayo.
Dee dhaqaalaha hadduu ka warramaysaa, waxaan ku tala jiray maanta in magaalo kastoo Somaliland ay biyo ku filan hesho. Dee waxaanu maraynaa waan marayaa inaan haaf u dhamaynay, waanu qodnay gobol walba biyo qabata, biyo xidhan baanu xidhay, waanu ka guuray ceelashii la qodayay kharashkoodii iyo wuxuu noqonayaa wax dee joogto u shaqeeya. Marka waxaa loo wareegay xafiiro waaweyn. Iyagana qorshe aanu ka lahayn lafteeda, maadaama dhaqaale is dhimaayo, hoos u cararayo oo dee duruufaha adduunku ay keenayaan, ilaa anigu iskoo filo shidaal lama soo bixin, dahabkaygana ma qodan, beerahaygana waa kuwan la khalkhaliyey. Marka wixii la wada waa yaraadeen, laakiin dee mid walba in weyn baanu ka gaadhnay oo walaan nus ah hamigaygii waana wada dhisay.
Xaalka gudahoo kale markaynu eegno qaar ka mid a gobollada bariga, marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaamayay sida aad ugu timi, waxbaa iska bedelay. Bal isbedelkaas sidee u aragtaa?
Waa caadi, adduunka mar walba dhibaatooyin waa dhacaan iska yimaada. Gobol walba waa Somaliland, waxa ka jiraan waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland buu xalkeedu u yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee wax xal Somaliland halkaas u yaalla. Iminka doorashaa u jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga nin kuu sheegaya. Idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan uga lahaa dhibaatada dalkayga maaha. Qorshahu markaasuu imanaya, tallaabo baa loo kala horreeya.
Arrinta maxaabiistoo kale bal Hargeysa Laascanood kale
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha? Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Dee warbaahinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa soo maha? Dhibaatay dhacday waa la ogi ay dhibaata taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaata waa dhacdaa, nabadina waa dhacdaaye, waa xal u yaalla dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baan arka. Dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin lagu dilaa arday isku dhiganaysa miyaan lagu layn maalin walba? Macid baad ayaa tidahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin, khilaafyada adduunka bay ka mid tahay, waana la xiriiri doonaa. Dhibaata waa dhacdaa, waa la bogsiya.
Marka qorshahaagu waa inaad xallin doontaan hawshaa. Bal haddaynu eegno arrimaha doorashada oo kale, odayaal baa isxilqaamay baa ka shaqaynayey arrinta doorashada iyo jihaynteeda mar dhexe markii dhanka sharciga muran yar dhashay. Bal in doorkii odayaasha dhaqanka Somaliland dib usoo xoogeystay, bal sidee u aragta hawsha?
Muuse xoogeysana waa sidii uu jiro. Hadaad maqasho dowladdu waa dimuqraadi, Soomaalidu waxay tiraa tala wadaag. Markay dhibaatooyin jiraan dee talooyinkaa la wadaaga, kolba taladii loo bato ee loo arkaa inay dad ku jirtana waa la yeelaa. Sharciga lama jabinayo, laakiin marar badan ayaa dee wax cusub kugu soo baxaya oo sharcigii laftiisa aan muran meel madow taagan. Dee dadkii markaa hawshaa xalilayay halkaa isla gartaan waa wanaagsanta.
Marka hawshaasi saameyn waxaad leedahay dimuqraadiyaddii geed socodkii kuma le waa?
Oo maxay u caawisay dimuqraadiyadii? Doorasho qabtaabay odayaashii riste aan ogolayn doorashooyinka, qoladii conservative ahayd aan doorashada iyo waxaan waa wax gaaladii naga daayi lahayd ayaa dimuqraadiyaddii caawisay. Maxaa dhibaatyo ku jira?
Qolooyinkan le iyaguna bal arrimihii sharciga odayaal dhaqan baa hawshii jaangooyo iyagii ka gacan
May jaangoy, may jaangoy. Ray bay soo jeediyeen, sharciguu maray.
Kadibna ra'yigaasa la sharciyey.
Sharciguu maray, odayaasha ra'yiga keenan, golaa sharci dejintay martay, iyagaa soo sax, iyagaa soo ogolaaday, gacanta u taagay. Marka maxaa isbedelay haddii tirada soo jeediyey? Ma dhibba?
Arrimaha dibadda oo kale, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kulankii ugu dambeeyey Jabuuti ayuu ka dhacay. Bal kulankaa u dambeeyey sidee wax u dhaceen, sidee wax ahaa?
Dee wuxuu ahaa kulan aan midho badan ka dhalan, laakiin la isku afartay in bishii bil gudaheeda isku soo noqdo shir caadiga.
Haye, bil gudaheed ma ay dhicin?
Dee iskumana soo noqon.
Annagu diyaar baaban iska hayno, waxa maanaan diidanayna. Dee qolooyinka kale aan kusoo ayaan halkaa iska dhigay ka maarmay.
Kulankaas intii uu socday, maalintii xigtay waa adigii Addis Ababa ka degay oo saxeexay heshiiskiisa afgarad ee idinkii Etoobiya wada gasheen.
Haye.
Ma wuxuu ahaa maxsuulkii shirkaas mise hawlo hore usoo socotay buu ahaa?
Hawl maalin dhalitaa jirta, qorsho socday way Somaliland Etoobiya wadeen oo muddo dheer laga soo fiirsanayaba.
Marka heshiiskaasi shirkaas waxba kalama xidhiidhin?
Shirkee?
Macnaha wuxuu dhacay heshiiskaasi maalinkii ka dambeeyey shirka, idinkoo Jabuuti ku sugan baa Jabuuti ka dusha Addis Ababa tagtay. Dadka qaar baa u arkayay sidii oo shirka aad ku kala kacdeen, kadibna falcelintii Somaliland ay ahayd in heshiiskaas la galo.
Maya. Maya, ka Jabuutina shir caadi ah, kana shir caadi ah, iskuma xidhnayn. Kaa Jabuuti wax khilaaf ahoo weyn oo laba dudaan kama dhicin. Cabaar baa la ereye la isku celiyey, waxaa la yidhaha aynu marka bacdi isku soo noqono iyadoon go-aan la gaarin.
Marka ereyada la isku celiyay maxay ahaayeen? Dhinacyadee khilaaf ka taagnaa?
Dee dadka wada hadlaya soo ereyo badan ku marmaan. Erey unbuu ahaa, adna adag tahay in waliba ogyahay Somaliland xornimadeeda nina ka baraysa waxay doonaysaa inaad ictiraafto Xasan Sheekho. Xasanna wuxuu leeyahay Soomaali kala jari maayo, waa iga mid ahaanaysa. Intaasna meel walba way taallaa.
Intaasaa isku fahmi weydeen. Wadahadallada haddii dib lagu doorto, muxuu yahay qorshahaagu Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladaas?
Soomaaliya iyo Somaliland waxay ila tahay wada hadallada waa lagu daalay.
12 sano soo socdeen.
12 sano meedhan bay noqon waay. Laba ra'yi baanu kala taagan. Iga mid baa tahay oo dowlad madax bannaan baana. Marka annaguna waxa wanaagsan inaanu taayadaa eryano sharci caalamiya u doorano, oonaan cid u xadhnaan, iyaguna inaanay faragelin ku samaynin haddii dadku ay ka tashadeen. Xalkeedu waa intaas.
Marka miyaa sii wadi doontaan mise waa?
Haddii loo baahdo, haddii ugu baahdaan diyaar baanu ahaan doona.
Marka idinku mar walba diyaar baa tihiin. Heshiiskii safgarada Etoobiya iyo Somaliland January bay ahayd xilligii la saxeexay. Bal halkee wax marayaan heshiiskii?
Adaa iga waran qoladii nin wariyaasha warboobkii wax kale kala shaqaysaan, maantana xagge jirtaa, maantana xagge jirta, laakiin anigu intaan awhayay halka jirtaan kuu sheegi. Halka wax maraya halkii uu yaalay uu yaalla, weli lama seexin heshiiskii. Isfahamkii buu taagay, waxaana loo qolo waliba fiirsanaysaa oo loo wadaa goortii la seexi lahaa inuu dhammaado. Muxuu hakaday? Buuq badan baa ka kacay.
Cadaadisyadii Soomaaliya ee ay Etoobiya saaraysa baa saameeyey miya?
Ya.
Hakashadiisa 10 bilood baa imika laga joogaa.
Maya, maya.
Qorshihii horena waxaa in muddo hal bila hawsha ay ku hirgeli doonto.
Maya, Waa lagu xasaameeyey, adaa sheegi doone, laakiin waxaa ka kacay buuq badan. Garta cuyub uma ma taqaana? Cuyub u naq garta, cuyub u naq ma taqaana? Daadna way garanaysaa oo garta kaale aragtay kaa leeyahay cuyub baa loo naqaa, soo maha? Meel la joogo baa laga fadkadiyaa. Xasan Sheekh baa dagaal iclaamiyey oo qolada Etoobiya isku qaaday. Mashkaladda in oyu yuu dhex yaalla ayaan ku weydiinayaa.
Dhinacyada ay saameynaysa dabcan.
Kuwii ah?
Oo Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Te iyo wariyaashii xeerkiin waxa weeye, anaga waxba kama jawaabna, adiguna hadale dhegeyso. Xasan Sheekh Etoobiya isku qaaday, Etoobiya cid ba heshiis la gashay Somaliland lahaa. Xasan wuxuu Somaliland ma aqaano, ma arkaayo, waa qoyaro goor yaro aniga kamid ma hadli karaa, waxna weydiin maayo. Etoobiya maxaad ula gashay heshiiska? Dhulkayda waa goobaysaa buu ku daray, qolooyin kaloo laga filina way ku dareen. Marka Etoobiya annagaa wada galay, ninka wax ka qaba annagaana Soomaali wada ah. Dhulkan uu sheeganayo ee Somaliland ka hadlayana mana iman karo, kamana taliyo, wuu ogyahay. 40 sano kala madax banaana, nin walibana waa ogyahay, xataa kalaba dowlad baanu laba kasta. Dee markaa dagaal baa la aloobsaday oo Masar baa timid oo buuq badan baa la abuuray, oo waxaan u malaynayaa dee inay taas dheeraad ahayd, xalla aanay noqonin.
Macnaha heshiisyadii difaaca Soomaaliya gelaysay ay la gelaysay wadamada kale.
Maya. Xal dee ma xal noqon mayso. Dhul aanu xukumin oonu haysan buu leeyahay, aniga hala isoo weydiiyo, aniga aan bixiyo waan xukumo. Dee dhulkii ilaan shaqa isku maryihiin, halkaasaanu kala joognaay. Aflagaadiye ceeb iyo colaad mooyaane inuu soo diro mooyaane, dee halkan dhul kama bixin karo, mana xukumo. Kolkuu intaa rumaysto, dee haddii anagu hal nooga baahdo waa halkeeda. Midna dee waaba khaladoo Xasan Sheekh annaga lagu warmaayo Soomaali ayaan la jeclaynaya, dhul baa Xabashi la siiyo, dhul baa la boobaya, ereygaasi waa deelqaaf. Kolkaa cidda Soomaali shanta isku baaqday ee xorriyaddeeda u bixisay ee dagaaladii 64-kii, 67-kiiba culayska u weyn ugu dhacay, iyadoo Soomaali shan Soomaali raadinaysa, waa Somaliland. Tiina waxaabay dhashay in horta soomaalinimadiiba la yidhaahdo Somaliland waxay ka baxaysaa soomaalinimadiioo xabashada dabada la gashadoo dhulkii bay siinaysaa oo waxaasaa laga yaa Xamar ayaa laga hadalhayaa dadka jooga. Waxaa yaab leh nin waliba halkiisiibuu ku negiyi. Etoobiya qayb badan oo Soomaaliya ka mid a, weliba anaga nagu canaata, maxay Soomaali, maxay Etoobiya ula heshiiyeen?
Marka waxaad leedahay aniga keliya Etoobiya lama macaamilo, cid kastaba la macaamishaa leedahay Soomaalida dhan.
Dhegeyso, marabcabila kuwaas waaba ka mid. Waa Ethiopians bay waxa leeyihin oo dowladday ka mid yihiin, waddankay ka mid yihiin, haddana annaga nagu maagan qaarkood ma wada ahee xabashadeedu wax la galeenoo waaba gaaloobayaan bay qaar idhahdaan culimo ah oo hadda isagoo halkaa kasoo jeedo oo Etoobiya la macaamilo oo waxyaalahan macquulka in lagu wada hadlayo. Haddii shan Soomaalida doonaya ama Soomaali rabana, dee annagaaba hormood ka ahayn ilaa intii xorriyadda la qatay lixdanka. Somaliland baa ku dulmarayd, kol dagaal hala geliyo, kolba dagaal hala geliyo, shanta hala idhahda soo heeso. Dee hadduu nin halkiisii jeclaaday, dee anuu halkayga waan rumaysan. Marka haddii ay doonayaan inay nabad iyo walaaltinimo ku noolaano, dee xaqiiqada hasoo ha rumaystan ha yimaade. Laba walaalaynu ahayn, sixrigan isugu nimid, waanu kala tagay. Waa iyo sharciga ku siinaya adigu keligaa inaad sheegato qaybtii dowlad xeerkii naga dhexeeyey ee koyskaash ka dumay. Haddii cid adeegsanayso dowladda Muqdisho maanta la adeegsanaya, Masar baa adeegsanaysa, dagaal bay soo raraysaa biyaha webiga ka dhexeeya in la soo celiyo waa kaynu.
Laakiin waxay ku doodayaan iyagu dowlad sharciga naho, anagu heshiisyo sharciga
Waar sharciga dee sharciga haddii hebel ha yimaado ha ka tagay, hadduu sharci yahay, intuu sharciga u yahay ha ku ekaado, intaanu sharci haysan maxaa ka galay? Imana karin.
Laakiin sharci ahaan waxay sheeganayaan soo maaha ilaa Somaliland iyo
Ninkii ictiraafay isaga jirtaa. Aniga haddaan kula Jaamac baa la idhahdaa, dee Caliga bixin maysid, halkanan jooga. Kolkaa sharcigu sheeganaya waa maxay? Dee aadna waa adoogtay, kuwa ictiraafsana wuu oge inaan halkan shaqo ku lahayn, laakiin nin dan le ayaa Xamar dagaal soo gelinaya. 77-kii wixii naga gaaray ogtay Soomaali hadda hore dagaalkii, dee Masar baa dowladda naga raaxaysay oo mar bay nagu abuurisay Soomaalida ha laga xoreeyo Etoobiya, ujeeddaduna ay ahayd biyaha Naylka dagaal ka socda. Kii 64-kan la mid ba. Markaa maanta caqliyadda odhanaysa Masar baan soo karaysanayaa, ciidan la seexayaa oo Somaliland ii qabanaysa, dee caqli saxa maaha. Masarna malaha intaa gaari kari mayso, teediiba tabcaan la taadeer waad arkay riddeeda waxa ka dhacaya, xoogga ay Somaliland iyo Soomaali ugu qabanaysa Xasan Sheekh, teedii baa odhan. Marka xaqiiqadu waxa weeye looma jeedo MOU. Xasana wuxuu doonayaa in dalka xoog cid ugu qabato. Haddii iminka Masar ay dagaal kaba gasho, sidaa waan ku qabanaya Somaliland.
Marka waxaad leedahay
Aniga 10 sano bay soo gaar, 20 sano bay soo gaari mayso. Horta kuwa u dhowdhow bay qaban lahay, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Samareeb iyo horta kuwa u taliso.
Marka heshiisyada difaaca Soomaaliya gelayso ka Somaliland, waxaad u aragtaan in la rabo in idinka Somaliland awood lagu soo qabto oo kale?
Ma awood maaha, rabitaanka dadka iyaga in xoog lagu horjoogsado, taasina suurtoobi mayso. Somaliland waxay doonaysaa ka mutay, waxay ka mid tahay xadadkii Afrika oo AU charterka wuxuu ku fadhiyaa in isticmaarka xadadkiisa Afrika ku ekaato. Xitaa qura loo diiday waa Somaliland. Yaa u diidan oo akhriyana arifka ha keeno sharciga odhanayo ma kala bixi karo ee lixdankan ku heshiin, ha keeno sharci uu leeyahay inaan weligiin anigu idin talayaabaa la gooyey ee lixdankii aan saxeexa ha keeno. Maxaynu ku heshiin shantii Soomaalida aan doono inaguna saldhigaan noqono, wax kalaba laisma weydiin. Kolkaa maanta awooddan uu la wareegeysanayo waa khalad, dadkana wuu lugoynaya, murankana wuu sii dheereynaya, colaadana wuu sii dheereynaya. Somalilandna cidina rabitaankeeda ka bedeli mayso.
Marka waxaad leedahay cadaadisyada ay Soomaaliya Etoobiya heshiiskan saarayso maaha waxna joojinaya?
Dee iyagaa ka dhexaysaa. Aniga Etoobiya Soomaaliya ha dhexgelin. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiinayaan iyo hadday hadlayaan Iyo hadday iscaayeen waa iyaga ka dhexaysa. Anigu warma hayo waxa ka dhexeeya. Anigu waxaan ogahay dagaalka alooska maxaa la African Arab League iyo Cali ay ku heesayaan inay tahay un in Masar loo helinayo biyaha Niilka un dagaal ka socda nala dhex gelinayo annaga iyo intan Soomaaliya ahayd oo dhanba kaana way bahrintii teeni waa ka culus. Shantan federaal oo hayo bal iyaga hortaa soo gacan geliyo heshiis ha noqday.
10 bilood baa laga joogaa heshiiska xilliga la saxeexay. January bay ahayd xilliga aad saxeexdeen. Qorshuhuna sidii hore wuxuu ahaa in hal bil hawsha lagu hirgeliyo.
Oo heshiisyada caalamka misay socda?
Maxaa keenay baashinta?
Heshiisyada caalamka imisay socdaan? How many years? 10, 20, qaar baa ka dhig. Waxaa ujeedada fog laho strategic oo dhan waqti badan bay qaataa. Marka adigu maxaa loo soo waayay? Maxaad oranaysaa? Waa caalami, xagga iyagaa heshiiska iyaga dheer oo annagaa murmayna oo wax isku diidiidan. Cid kaloo caalamkaa waxaan ku jirta heshiis waqti bay qaataa.
Laakiin badanaa waqtiyada waa la sabeeya. Idinka kan maxay tahay sababta ilaa hadda uu u hirgeli laayay?
Oo sababta dee adaa journalist oo investigative oo BBC aad bay wax barbara soo hel, adigu adaa ii sheegi doona.
Sida Soomaaliya ay saarayso Etoobiya qaybo ka yihiin
adigu faallada adaa geli doona marka waqtigiisu qaadanaya. Laakiin waxaa dee idinkaa su-aalaha bal ii soo hel anaan ka faa'iidaysta wixii meesha ku jiray.
Idinka Somaliland waayo goormu ku mudaysan yahay hirgelinta heshiiskaas?
Heshiiska dee Ciise labada dowlad baa ka heshiy waqtiga saxeexaya.
Oo xilligee ah?
Dee waqtigii waa isla gartaan.
Haddiiba ay dhacdo suuragalnimada Etoobiya ka noqoto, qorshihiina muxuu yahay ka Somaliland ahaan?
Oo hadday ka noqoto maxaa ku jira? Soo heshiis baa laga kala noqdaa, maxaa dhibaataa? Maxaa Somaliland soo gaaraya? Heshiis baa la galay iyadoo oo wax walba ku waxa laga yaabaa anagu isla garan weyne akhirko kan ma yare kan ma yare laba heshiiso heshiiska ugu dambeeya agreementka wuu socdaa. Marka haddii la kala noqdo what about inta heshiis baa la holiyaa laga taga, muxuuna yeelaya annaga?
Heshiiskaas aad baa loo hadalhayay warbaahinta iyo dabcan warbaahinta iyo shacabka Somalilandba dabcan wax badan kama ay ogeyn. Maxaad uga sheegi kartaa bal waxyaalaha heshiiskaasi si gaar awoodda u saaray?
Oo ma waxaa jira Madaxweyne markuu heshiis galayo si bandhiga qoladii wariyaasha wixii ka soo Shacabka iyaga waa loo sheegay wixii ka soo baxa.
Mee shacabka Somaliland loo bandhigay? Fariinta bal inta ay tahay shacabku inay hadda ka ogaadaan aad ugu talagashay maxay tahay?
War Horaa loogu sheegay, shacabkuna hore waa aqbalay 90%.
Oo maxaa ka mid ahaa waxyaalaha u sheegteen?
Dee wixii ku saabsanaa adduunka dhan baa la bandhigay, bal dee meesha YouTube-ka ka baarbaan.
Xogta warbaahintu haysaa waa in heshiiskaasi ahaa arrin badeed, deegaanku ma caddayn, waxyaalahaas oo kale.
Intii lagu sheegay ayuunbaa dee kugu filan. Wixii kala raaraadsa adu xaq baad u leedahay inaad baarbaadho oo taa bal wax soo saar. Intaa lagu sheegay unbaa imika ku egtay. Idaacaddii sii daysay galabtiiba kowda bisha bisaa sii daysay, halkii umay taala.
Weli isma bedelin. Xiriirkii bal dalalka geeska markii aad timi Somaliland aad madaxweyne noqonayso 2017-kii ama dalalka dariska, bal waxbaa iska bedelay? Sidee wax idin yihiin?
Waxba iskaga bedelin. Nin walba dantiisu ka hadlanaya. Ninka danteeda ka hor yimaadaan isma naqaan.
Yaa ka wadaan ninka danteeda ka hor yimaada?
Xasan Sheekh.
Ma jiraan wadamo kale oo laftooda aad filaysaan?
Waa laga yaabaa qaar isaga taageerayna jiraan, laakiin anagu ismaanaan soo gaarin.
Yaa ka mid ah kuwa?
Waa badan yihiin, Carabta oo dhan waa ka dhisan wixii jaamacadda Carabta ku jira oo dhan.
Jabuuti oo kale ka warran xaalkeed, xiriirka Somaliland?
Jabuuti xiriirka iyaga waa caadigiisi.
Halku wax marayaan?
Anaga Jabuuti balaa inoo dhex taalo.
Si fiican ba wax u socdaan?
Caadi, baacmishirka waa socdaa, dadka waa isu socdaa, diyaarada waa isu socdaa.
Xaaladda guud ee gees ka taagan iyo bal arrintan badda cas oo kale, bal aragtidaadu waa sidee? Sidee wax u aragtaa?
Waa badda cas. Badda cas mushkilad weyn baa haysta. Waa dagaalkaa bariga dhexe kaasoo qabo mooye, dee dariiqaa loo fadhiya colaadinoo dul suganto, dee naafici meeleer la isku ridaya inay qaar kusoo baydhaana waa dee waa meel colaad ka taagantay. Marka geeska qoladan badda cas oo dhan dhaqaalaheedu hoos buu dhacay, colaad baa ka taagtaagan, kuma jiraan, mana qaboojin karaan dowladaas haysta, waa dowlado awood badan. Intaa mooye sida kale waana mid baddaas.
Bal ka Soomaali ahaan doorkiina xaaladda ka taagan maxaa sileeda u yahay?
Annagu ducun baan la joognaa, Ilaahu dowladaha kala qabooji.
Marka ducan waxaan ahayn idinka hawsha kuma jirtaan?
Dee dowladaha waaweyn meegaa nagu joojinaya? Haddaanu ta wanaagsan haynana iyagaa isku maqanayn. Markay soo kala diyaalaan waa laga yaaba dee inay tala dadka weydiiyaan.
Gobolka waxaad moodaa in awoodo cusubi ay kusoo maqan yihiin, si gaara kuwii hore u joogay Maraykanka iyo Shiinaha iyo kuwa lamidka iyo qaar ka mid a wadamada Carabta. Bal idinka ka Somaliland ahaan xaaladaha bal dhinacee u janjeedhaan ama sidee u aragtaan?
Anagu waxaanu u jiifnaa kolba dhinacii danteedu ku jirto inuu ka dhex ragno.
Hadda dhankee bay ku jirtaa dantiinu?
Waa u dhaxaynaa. Nin walba waxaan ka doonaynaa inaanu wada shaqayno, nabad, iskaashi, ictiraaf, muraadadeeda inuu wixii ka ogolaado ka ogolaado iyo intaan ka ogolaan baanu wadeen. Laakiin ma maqashay haddii waxay laa sharqiya walaa garbiya, anagu dhex ban.
Marka idinku ilaa hadda dhinacyadu sida
Mar walba anagu dhex wanahay iyaa danteena xagii taala baan eegana.
Ma jirtaa cid ilaa hadda dantiina idinkala shaqeynaysa is Waa isku dhowdihiin?
In badan. In badan soo damaanu socon lahay adduunka hore macaamil baanu leenahay.
Ayaa ka mid a bal dalalka haddaad si gaara u xusto?
Ku walba soo qaado kaad jecesha kaad
Maraykanka war xidhiidhkiina Maraykanka.
Maraykanka dee waad ogtay xiriirkayga waa wanaagsan.
Shiinahana?
Shiinaha intii Taiwan timid waanu kala yar durugsannahay, Taiwan baanu haynaa.
Arrimaha doorashada haddaynu dib ugu noqono, labada musharax ee doorashadan aad ku tartami doontaan, oo dabcan ah labadii musharaxa doorashadii horena aad ku tartanteen, maxaad ka filaysaa markan?
Dee hore tartamaya oo intaas dhan soo tababaranayay oo doonaya inay guur gaaraan baan dee ka ogay.
Maxaad leedahay waan kaga duwanahay mar kale?
Maanigu muuqayganu kala duwan yahay, fikirkayganu kala duwan yaho, labadooda manifesta akhridaa doonaysa waxaan ku kala duwannahay.
Markaa bal labada markaad adigu isbarbar dhigtay, maxaad leedahay si gaara anigu waan idinkaga duwanahay reer Somaliland, waxaan mar kale ugu qalmaa inaan
Anigu guud ahaan baan kuu joogaa, waa kala duwannahay. Adaa hawshaas ku taallaa, soo akhri, soo daris, waxaan kala duwan halkaa keen ilaa halkaa anigu kugu bilaabi maayo manifeste.
Haddiiba ay dhacdo doorashadan oo aad guuldaraysato, qorshahaaga muxuu yahay?
Maamulka basha maan gelaya, very simple.
Ugu dambeyn, shacabka Somaliland iyo taageerayaashaadaba fariinta madaxtinimada u diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa horta codeeya, waa waajib wadana inaad cod ka bixisaa ood ciddaad sida ugu roontay, waa ka koobaad. Nabadna ku codeeya oo nabadana waxaa kale ka ilaaliya. Saddex, natiijada soo saara ahayd marka lasoo saarana nabad ku aqbala. Ra'yi baa lasku hagaayaha ku celoobina wax ra'yi ku saabsan. Xanafta hadalka iyo buuqana yareeya.